Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta suuqyada magaalada Boorama oo horeyba ula daaladhacay iyo dhibaatooyinka uu keenay sixir bararka adduunka ka dhacay ayaa waxay markana wajahayaan culays kaloo gudaha magaalada ah, kadib markii qaar ka mid ah jidadka halbowlaha magaalada Boorama ay dowladda hoose xayrtay, islamarkaasna ay ku gooyeen carratuul iyo dhagaxaan. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen inay jidadkaasi ay dayactir ku samaynayaan, balse muddo bilooyin ayuu qaatay. Waxaanay arrintani sababtay in ganacsatadan yaryar uu soo food saaro culays, islamarkaasna goobtii ay ku shaqaynayeen uu ka dhashay mashquul ay iyaga iyo macaamiishoodii isku waayaan, kadib markii kumanaan gaadiidka yaryar ee bashaashta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boorama ay ku soo xoomeen jidka ay ku shaqaynayeen ganacsatadaasi yaryari. Joog TV ayay saaka la hadleen, waxaana ay sheegeen in waqti xaadirkan uu suuqoogu si weyn hoos ugu dhacay kadib markii uu macaamiishoodii iyaga mashquulku uu kala qariyey. Haddaba dadweynahani ayaa waxay mas-uuliyiinta dowladda hoose ugu baaqeen in si degdega xanibaadaha looga qaado dariiqada si uu culaysku meesha uga baxo.
Aragtideeda markaan ka dhiibto mashquulka waddooyinka iyo, ma garanaysaa, xaaladaha ka taagan iyo marxaladaha hadda aan ku sugannay, waxaan odhan karaa wallaahi wakhtigan aan joogno waa tii ugu adkayd, sababtoo ah waxaa saamaynteeda iska leh waddooyinka qaar oo, ma garanaysaa, xidhan, haddana aanay ka socon wax shaqa. Taasi waxay keentay in waddadaas la xidhanto, annagii mashquul ay nagu noqoto, dadkii aan wax ka iibinayna ay bajaajuna iska ilaaliyaan, aad cidna waxba ka iibin weydo. Marxaladaas ayay had iyo jeer, ma garanaysaa, inagu haysa barbalaym aad weyn. Markaa mas-uuliyiinta codsigaan u diray waxay tahay mas-uuliyiinta ugu horreeya maayarka naga codsanaa inaad si degdega, ma garanaysaa, had u dhammaysaan.
Waddooyinkan la xidhmay ee bashaashtii waxay nagu haysaa culays badan bay nagu haysaa. Waxaan annagu nahay ganacsatadan ku shaqaysta gudaha magaalada Boorame ee sariimadda. Markaan waxaan leeyahay dawladdu inay waddooyinka noo furto, aadna ugu degdegto, maadaama xilligii roobka tahay. Suuqii iminka laba dumara dalka joogsadeen, bashaashna saa marto meel iyo meel kale maraba lama helayaba.
Laameyda xidhan ambase jidadka yaraaday amba maxay ahayd aanayn dhibaatooyinka aan ku qabno ganacsiga aan ku dhex ganacsanayno sariibadda agagaarkayga ama laamiyada agagaarkooga. Haddii aanu nahay dhallinyarada kabooleyda ah ee kabaha iibiya, waxaa dhibaato ah oo aan la kulannaa inta ugu badan dikadii halka laamay ahayd ee out amba in noqon lahayd oo in iyo out loo marayo, oo dikadii kor u baxaysay ee Miskiid Harawa ag maraysay ee la odhan jiray dhowr iyo 10 cisho ama dhowr iyo 20 cisho ayaan ku dhammaynaynaa, laguna dhammayn waayey. Jidadkiina ay aadka u yaraadeen, dadkii aan wax ka iibinaynayna ay iska ilaalinayaan gaadiidkii, siba bajaato ay uga horrayso. Kuwii aannu islahayn taageero wanaagsan baad ka helaysaan oo gobolkooga iyo dadkooga iyo ciiddoodaba way qurxisanayaan, ayaabaa waxaa dhacda ballamooyinkii ay naga qaadeen iyo howlihii looga baahnaa iyo shaqooyinkii dastuuriga u ahaa gobolkaba in ay gabaan.
Waddooyinka cakiran dhibaatada keeneen waxaa ka mid ah halkana loo soo digo, laba haad laga dhigay bashaashtii, gaadiidkii waaweynaa, wixii oo dhan inay wada maraan. Labada dhanna waa laga degan yahoo in ganacsi lagu sameeya la doonaya aroortii, waa tan dawladda hoose ogol. Marka dadkii dhibaatada ku haysa lagama hadlayo, dhexday ka laabaysaa, gaadhigii weynaa ku soo jiray hor laabaysaa, waa isla wada cakirmaysaa. Wax taraafiga ma imanayaan, wax dawladda hoose imanaysana ma jirta, lacagtun bay ka qaataan sidaan u filayo. Marka caqabad weyn bay waddada xidhan nagu haysaa. Ee sida ugu dhaqsaha badan waxaan codsanaynaa in waddada loo dhammaystiro. Mid kalena waan arkayoo waddooyin marka la dhisayo magaaladeennan roobkaa lala sugaayo, roobkaa baabi'iya. Marka ma in halkii lacagtii lagu samayn lahaa dhowr waddo in hal waddo lagu sameeyo dee ayay noqonaysaa.
Waxaan doonaynaa in dowladda, waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdaba in waddada dadweynaha loo furo iyo inaan jarjarno la sii daayo.
Waddadan laleeyahay way xidhan tahay, ma xidhnee, waddada dadka loo dhisaya, loo samaynaya. Waxaana fiican in waddada loo samro inta loo dhammaystirayo. Qof kale waddada way xidhan tahay oo waa culays baa saaran, culays ma saarnee, waa faa'iida kaasi, laakiin waa xaasid.
Si fiican buu markii hore u bilaabmeen oo maayirku aad iyo aad buu shaqadiisu markii hore u hayay, laakiin hadda waxaa meesha yimid gaabis. Adigu waddooyin badan magaaladii way xidhan yihiin, dee lamana garan karo sababta halii sababta ay u xidhan yihiin. Dee kulley magaaladu markii kale, markii hore waddooyinku way iska wada furnaayeen, meel kasta markaad bajaaj raacdo meel kasta waad ka baxaysay. Laakiin iminka bajaajyada qaar waxay ku leeyihiin inay waddadii xidhan tahay, ay ku odhanayaan xagga kale kaa soo wareejiyana, meesha kale haddii kaa soo wareejiyaanna meeshii waxaa imanaya mataqaanaa in lacagtaadii ay kugu korodho. Taasina waa sicir bararka hore iyadoo magaaladii ku soo biirtay. Markaa mudan maayar, waxaan leenahay magaaladu waddooyinkeedu maxay u xidheen? Ma amni darro mise mataqaanaa qorshihii magaalada ee waddooyinka ayaa wax ka sii yihiin?
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Boorama inay samraan.
Mashruuc kasta oo loo samaynayo hore uma dhamba, dee roobaba maalin lama dhisin, ma ogtahay? Wax kastaba waqti buu u baahan yahay iyo muddo in la siiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynahan ka cabanaya dariiqani xidhnaashihiisa inay samraan oo ay sugaan inta uu dhammaanayo, insha Allah.
Wadooyinkan iska xidhan muddada dhowrka bilooda, dee maayarkii ciddii ku shaqale bal ha noo sheegaan waxay ku xidhan yihiin. Sidii horeaba malaha noo dhaanto, siigo way noo soo kordhiyeen, isku socodkii waa nagu yareeyeen. Marka ma amni daraa, ma qorshe xuma, ma lacag la'aanba? Wuxuuna ha noo sheegaan, bal noo sheega. Kale meeshaad 10 daqiiqo u socon lahayd waxay noqonaysaa inaad 30 daqiiqo u socoto. Annagu cashuur bixiyaashii baana waan ku daalnay, sida waan ku daalnay. Iminkana waxaa soo dhow roobkii, dhib kale noo sii geysanaysaa dhooqo kale. Markaa bal sida ugu dhaqsiyaha badanna looga soo jawaabo.
Xidhnaanshaha wadooyinkii halbowlaha u ahaa gobolka Awdal oy ciid taallo muddo dheer. Maayirku waxaan isleeyahay kolley wuxuu ku jiraa shaqo ah in bilicda magaalada Boorame uu qurxiyo inoona dana, laakiin waxaan maayirkaanu ku yar baraarujin lahaa, shaqada aad ku jirto waa shaqo muhiima oo ah in bilicdii gobolka Awdal aad hagaajiso, laakiin maayir waxaan ku odhan lahaa oo ku darsanayaa inaad ku tala gasho xilli roobaadkii oo dhow iyo ciiddii oo baahsan oo taalla. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu maayirkuna sida ugu dhaqsaha badan leh uu hawlkasha u bilaabo, si qurux badanna ay noogu dhammaato.
Hal waddaan isticmaalnaa haddaan gaadiidleynahay, halkaa shilba kama baxno. Shidaalkii oo nagu qaaliyeysan iyo wixii aanu shaqayn lahayn oo saamiyo aan ka bixi laanahay, muxuu ahaayeen, cidhiidhi haddaan shaqayn lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda waddanka inay waddooyinka noo furaanoo haddayna meeshan waxu haynina ay ummadda dee u sheegaan inayna waxba u haynin.
Waddooyinkan horta dhowrka bilood iska xidhan, aan markii hore waxaan dee waaban faraxsanayn oo waxaan lahayn waddooyin baa laydiin bilaabay, maayirku waa maayir fiican, hawshu si fiican ba u socotaa. Laakiin weli xilligaa wax lala qabanaya annagu ma garanayno. Dee in amni darro loo xidhay iyo in kale annagu ma garanayno. Dee maayirka waxaan leenahay haddii amni darro loo xidhay, dee ha noo sheego, reeraha ayagaanu iska joogaynaayo, waxa weeyaan dee hawsha ha noo caddeeyo. Haddii kalena dee waxa weeye iyagii baaba karoona. Maayir, waxa weeye waddooyinkan dee sidii aad ballamahaagii hore ku jirtay waxa weeyaan u dhammaystir. Waynan ahayn wixii kale ee ujeeddo ee ku jira ee de ma garanaysaasi waddooyinkaasi ku jira noo sheeg.
Annaga waxaan nahay ganacsatadii halbowlaha ah ee Boorama ku ganacsatay sirnimada hoose. Mar walba waxaan la dareeranaa cidhiidhi fara badan oo joogta. Gaarana soo gelaya, alaabtuu naga rogaya, waan gurananaa, cidhiidhi xoog leh, gawaadhidii baa isku dhacaya. Ugu dhaqsaha badan waxaan leenahay maayar, daamurkii waa lagu keeno, daamurkii dowladda hoose wuu yaallaa baad nagu tiri meel dhintada warbaahinta ka hadlayay, inaad daamurka sida roogale u saarto waddada, si degdeg ah u furto ayaan leeyahay, maadaama howlihiisii ay howlaheegi waddada dhammaystiran tahay, uu daamirkuna diyaar yahay, wax kastanoo diyaar yihiin. Waxaa la sugaya ninkii daamirka dhigi lahaa. Hor maanta lagama waayin qof Boorama daamirka dhiga, waa farsamo yaqaana magaalada Boorama lagama waayin. Waxaan leenahay maayar, adigoo isku taxallujinaya oo codkayga dhegaysanaya baaqa aan soo dirano, inaad si adag oo si ugu dhaqsaha badan leh uga jawaabto, waddadana aad u furto.
Cidhiidhi aad u fara badan baa soo kordhay, waayo waad arkaysaa oo laysmaba dhaafi karayaba hirig.
Jidkan oo ahaa mid bilaa samxada, islamarkaasna si fudud ay gaadiidku isku dhaafaan, ayaa hadda xaalkiisu uu ka duwan yahay kadib markii culayska gaadiidka oo dhan uu isaga iskugu yimi. Qaar ka mid a dirawaliyiinta yarar ee ku shaqaysta gaadiidka bashaashta ayaa waxay sheegeen in hadda shidaalka ay ku shubtaanba uu kaga dhammaanaya inta ay ku jiraan mashquulka jidka.
Hal wado khaas ayaga isku nimid gebi ahaanteedii, waddadii sinimada gebi, waddooyin kale gebiga wada xidhan yihiin. Dee sababta dhacdayna waxaan kuuri ma garanano. Kolkaa waxaan kuuri si degdeg waxaan iyaga wacwaanayn, waxaan kuuri waddooyinkan loo furo. Midda kale waxaan kuuri waxay sicir barigii hawada u kacay, wax kasta shidaalkii wax kasta qaaliyoobay. Arrintaasna waxay khusaysaa wasiirka ganacsiga. Kolkaa waxaan kuuri hadalka sii badin maayo. Waxaan kuuri masaakiinta, waxaan kuuri dulmiga ku jirta in laga soo gaadho dee.
Kahor markaa shidaal qaali qaata, haddana jid dheeraa ka wareegto.
Waxaan kuuri shidaalkii, waxaan kuuri waxbaan kasoo waxaan ka soo qaadaaba 6 litir baan kusoo shubtay. 6 litir waxaan kuuri anigoo 6 litir intii waxaan kuuri soo anigoo noo shaqayn ayay kabacdi shidaalkii bas ka dhammaaday.
Sababtu maxay tahay u dhamaanaya shidaalka?
Sababtu waxay tahay waxaan kuuri saan maanta dhan jaam ugu jira ayuu waqtiga dhacaya. Saan waxaan kuuri saaga lixdii jaam soo galay ayay 12 gaadhaysaa. Kabacdi kole waxaan markaan soo noqday, kabacdi markaan haddana aan soo noqono duur ku soo laabanay iyadoo jaamka siiyuna.
Haddaba saan wax uga ogaano ilaa iyo iminka dhibaatooyinka hortaagan dhammaystirka dhismaha jidadka halbowlaha magaalada Boorama, ayaan waxaan la xidhiidhnay mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo lagu magacaabo Axmed Khayre.
Islamarkaasina ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Waxaana uu mas-uulkani sheegay.
Caqabadda keliya ee ay runtii shacabku dareemayaan waa wakhtigii aan ugu talagalnay oo dib u yar dhacay. Taasina hal dhinac umay ka timid oo waqtiyadii hore daamurkii waxbaa la raadinayo dalkao dhan ahayo, ma ahayn wax Boorama u gaara. Waqti xaadirkanse waxaan ugu bashaareynaya insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ugu degdegta badan leh ee ugu quruxda badan leh ee ugu tayada badan leh inaan wadooyinkoogii ugu samayn doono uguna dhammaystiri doono. Dadweynahayga sharafta lena waxaan leeyahay, waan ogsoonahay caqabadda iyo culayska ay leedahay cidhiidhiga wadooyinka oo marka horeba iska yaraa, inay waqti xaadirkan dhismayaasha aanu ku wadno ay wadooyinku u xidhan yihiin culays ay keentay waan ognahay, inay meherado fara badan culays soo food saaray waan ognahay, inay meherado fara badan suuqii ay lahaayeen waqti xaadirkan aanay haynin waan ogsoonahay. Dad ma nihin magaalada ka maqan, waan la joognaa, idinkaanan idiin maqannahay, waan arkaynaa culayska iyo dhibta aa qabtaan oo dhan. Dadkayga sharaftale waxaan leeyahay iska samra, horumarkiina unbaan ka shaqaynaynaa, quruxdiina unbaan ka shaqaynaynaa, wanaaggiina unbaan ka shaqaynaynaa. Warmoogayaal ma nihin, waan la soconnaa xaalku sida uu yahay oo dhan. Waxaan se idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala inaad ka raysan doontaan oo wanaag fara badan iyo horumar fara badan iyo qurux fara badan aad arki doontaan sida ugu dhaqsiyaa badan le Ilahay idankii.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.